Mukhadaraadka waxa la yidhaahdo ama khamrada oo marka dadka aad caadigaa la sheekaysato maanta dhexdeenna aada ugu soo badan oo dhallinyaradeenni ku soo badatay oo wax badan la sheegaya marka laguu sheekeeyo, adigu se laga yaaba inaadan arkaynin, maadaama aad tahay qof iska masaajid ku xidhan, maadaama aad tahay qof iska istikfaarsanaya, maadaama aad tahay qof wanaaggu qanciyo, maadaama aad tahay qof Ilaahay ku xidhan, adigu inaadan arag baa laga yaabaa. Laakiin dadka suuqa ku jira mukhaadaraad badan iyo khamro iyo dhibaato soo korodhay bay bulshadeenna dhexdeeda kaga sheekeeyaan. Yacni meel tagsiilaan maalin dhoweyd fadhiyey anoo safar oo magaalada sii marayo Boosaaso u socda, meel tagsiilayaal ay laba iyo joogaan oo baabuur laga raacaan joogay. Mid baa sheekaynayey, wuxuu yidhi qoys dhan oo wada sakhraansan oo ninkiiyo naagtii iyo carruurtii ka kooban baan habeen dhoweyd qaaday buu ka sheekaynayay. Midina aniguna waan arkay dad sakhraansan. Ee waagii hore waxaa laga yaabaa inaad arki jirtay hal hal qof oo weliba nin ah oo meelo kale ku soo ceeshay oo qurunka isticmaalahaya, laakiin hadda waxaa aad looga dhawaajinaya xataa dumarkii iyo carruurtii ayay gaadhay oy maraysaa. Mukhaadaraadka markaaynu ka warranno, khamra aynu ka warranno, mukhaadaraadkiiyo waxaa la halmaala aynu ka warranno. Horta khamro waxaa la yidhaahdaa maa khamara alcaql, caqliga wixii dooriyaa la yidhaahdaa, magacuu dooniba ha yeeshee. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid laba saxaabi. Mid ka mida waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays Abi Muusa Alashcari Alyamaani baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, Nebi Moxamed weydiiyey, annagu haddaan ahli Yaman nahay waxaa jira laba geed oo sharaaba oo la sameeyo oo asalkooda xalaal ka soo jeeda, oo markaan beerta qodanayno aan beeraha ku qodannaa jiro oon ugu xoogsanno qofku beerta uu qodayo ama waxa uu samaynayo shaqada uu ka qabanayo. Labadaa geed ma xalaalba mise waa xaaraan? Wax kale nabigu ma weydiinin. Wuxuu yidhi amuskiraatun hun, wax lagu sakhraamaa? Intaan buu nabigu weydiiyey, magacee la yidhaahdaa iyo xaggee ka keenteen iyo yaa awal hore idiin keenay iyo nabigu midna kuma dhihin calayhi salaatu wasalaam. War ma lagu sakhraamaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi kullu muskir, eeg waa lafdi jaamica, dhammaan wixii lagu sikhraamaa magacay doonay ha wataane waa maxay? Waa xaaraan buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Labada geed muxuu ku sheegay? Mizar iyo bitac. Bitac iyo mizar maxay yihiin? Mid ka mida waxaa laga sameeyey malab la qurmiyey, midna waxaa laga sameeyey qamadin ama heed iyo shaciir baa laga sameeyey, raashin baa laga sameeyey, midna malab baa laga sameeyey. Asalkoodii waa xalaal weeye. Waxa uu idhi labadaas iyo wixii lagu sakhraamo oo dhan dhammaantood xaaraan weeye. Culimada islaamku waxay ku tilmaamaan khamro waxaa la yidhaha wixii caqligaaga dooriya, wax kastoo qalbigaaga fiir, wax kastoo caqligaaga ama damiirkaaga ama jidhkaaga geliya nashaad oo heerkii aad shaqaynaysay heer ka badan iyo farxad iyo waalli iyo orod geliya, ama futuur ku rido oo ku seexiyo ood kici weydo, labadaasba xaaraantu way ka timaadaa. Waxa weeye marka mukhadir maxaa la yidhaahdaa? Mukhadir waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu isticmaalo wixii miyirkiisa dooriya oo thamul uu ku dhaco ama sakraan uu ku dhaco oo uu sakhraamo, iyo maca wujuud waxay yidhaahdaan iyada oo ay joogto dareenkii qofka uusan ka tegin, oo haddaad garaacdo wuu garan, waxaa laga yaabaa wax wuu garanayaa, goboyo horiyo inuu sooba qaataa laga yaabaa, sheekooyin hore inuu ka sheekeeyaa laga yaabaa, siro hore inuu bixiyaa laga yaabaa, waxyaabo badan inuu iskaga hadhadlaa laga yaabaa. Athamulu walhadayaan wax la yidhaha baa ku dhaca, hadal aan kantaroolayn iyo war aan xadidnayn inuu qofku leeyahay, laakiin dareenkiisii qayb ka midihii joogtaa mukhadir la yidhaahdaa. Khamrana waxaa la yidhaahdaa ama ha jooga dareenku ama yaanu joogine, wixii caqliga dooriyaa la yidhaahdaa. Noocyo badan bay marka norfin iyo nokatiin iyo maxay iyo xashiish iyo magacyo aad u fara badan bay leeyihiin. Waxaa leeyahay caalamka sanadkii la arkaba 5,000 shan maya 5 milyan oo ruux baa waxaa dila tuwaakaa disha. 5 milyan bay dishaa sanadkii la arkaba. Tirakoobka ay samaysay Qaramada Midoobay heedada caafimaadka 2014-kii, halkan uu ku qoray warqadaan hayo, 5,000, 5 milyan oo ruux oo bani aadama waxaa dilay sigaar cabid. Soomaadan garan waa la lumay gooray xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo meelaad ka soo celisaadan garanay. Waxa weeye khamradu khatartay leedahay. Acshaa nin la odhan jiray, Acshaa wuxuu ahaa shaacir carbeed oo jaahiliya oo gaboobay oo xigmada iyo warka iyo wanaagga la weydiin jiray isagoo gaal ahaa.
Ayaa maalin maalmaha ka mida nimankii sad can sabiililah u xil saarnaa diinta in dadka laga hor istaago ee Quraysh la odhan jiray yaa waxay arkeen Acshaa oo waddadii Madiinaad socda oo xagga Madiinaad usii socda. Way u yeedheen, kaale kaale waryaha, xaggeed socotaa? Acsha soo ma tihid? Haa. Adiga waxba ku yeeli mayno, nin odayahoo caanaa tahay oo gobayada yaqaano, adiga haddeer ku dili mayno, laakiin xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa Yathrib, waa magaaladii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam ee Madiinaad magaceedii hore, Yathrib baan u socdaa. Maxaad rabtaa? Waxaan doonayaa attabicu diina Muxamed sala allahu aleyh wasalam, diinta Nebi Moxamed baan rabaa inaan raaco. Markaasaa waxay ku idhahdeen, oo miyaadan ogayn Muxamed dhibaatooyinku dadka ku haya waxaa ka mid a shan salaadood buu dadka amraa inay tukadaan, maalintiiba shan jeer unbaad wejigaa dhulka la dhici, fursad ba u heli maysid shaqadaadii, waad imtixaaman tahay, wuu ku ciqaabi, ninkaa iskaga joog. Wuxuu yidhi, wallah khidmatu Rabbii, Ilaahay inaan u khidmeeyaa waa waajib, da'danaan ahay, haddaan maanta Ilaahay u khidmayn waayo maxaa kaloon qaban karaa buuri. Waxay idhaahdeen, miyaadan ogayn intuu kuu yimaadaa wuxuu ku dhihi maalkaaga intaasaa lagu leeyahay, jisyuu kaa qaadi bil walba, wuxuu ku dhihi sadaqaa la yidhaahdaa, sakaa la yidhaahdaa, maalin walba lacag keenoo taagan buu ku dhahaya. Wuxuu yidhi, wallaahi ixsaanu lmasaakiin, annagu carab baan nahayoo karam weeye iyo sharaf, sharaf bay ii tahay buuhi maalkayga inaan dadka iga baahida badan wax ka siiyo. Wax kale miyaad haysaan? Waxay ku yidhaahdeen, ninkaasi midaadan marna ula heshiinayn baanu kuu sheeg. Bahashii la odhan jiray zinada wuu diidaa. Wuxuu yidhi, ikhtilaadul ansaab, sow in dadaadan dhalin la sheegto oo dadka laysku dhex daro oo nasabka dadka la qalda ma ahayn zinadu. Wuxuu yidhi, wallaah maalii biha xaaja, uma baahni zino, waayo waxaan gaadhay heer aan maanta sharaftayda dhowrsado. In cifo la sameeyo laysdhowraay waa waajib buu dhahay, waan ku raacsana. Waxaa la yidhi, yaa mid ka daran baanu kuu sheeg, Muxamed hadda in khamro la kabada ma ogole, la soco, mar qura intaad la nooshahay afka saari maysid. Wuxuu yidhi, idan tilka daahiya, war masiibo haddaad sheegteen buuhi nimayo, war hore ma idaan sheegine, haddaad masiibo sheegteen buuhi. Acsha waa nin aad u gobyi jiray oo xigmo badnaa weeye. Wuxuu yidhi, masiibo iminkaad ii sheegteene, bal haddii la yidhi anoo da'daasa khamrada waaban ku kacaayo, waan ku yara mirqaamaayo, waan ku socsocdaayo, iyadaaban ku shaqaystaayo, iyadaaban ku fiicnahaye, hadduu Muxamed khamradii joojiyayuu dadka u diiday, bal sanad baan noqonayaayo, sanadkaa intaan khamrada soo cabbo baan markuu sanadii dhammaadoon ka soo dhergo baan soo laabanayaa buuhi. Maxaa kaaga muuqata khamro? Fiiri, salaad buu ku farayaa, diinta way ka hor istaagi weyday. Saku kaa doonayaa, diinta maal baad bixinaysaa, way ka hor istaagi weyday. Zinadii buu diidayaa, diinta way ka hor istaagi weyday. Laakiin maxaa ka hor taagan maanta? Khamradaa laguu diidi doonaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, idan maa lii taaqa biha, wallahi inaana karayn buuhi khamrada inuu ii diido, laakiin bal sanad baan noqonoo markaan ka soo dhergo baan isku day buu yidhi inaan intaan soo laabto bal aan anoo ka gu'i kara. Hadda aad baaban hamuum ugu qabaayo, maalmahan ma cabbine, hamuum baan u qabaayo, intaan ka go'oba waxaan rabaa buu yidhi bal inaan sannadaha dambe iska joojin karo, sanad dambaan u imaanaya. Hashiisii markuu dib u kala celiyey ay meel sii maraysay diday, didmada geela sooma naqaan, way diday hashii, waxbay ka booday, waxay ka carartay aragtay, way la booday Acshaa, wuu ka dhacay, qoortuu ka jabay, wuu ku dhintay, gaalnimuu ku dhintay. Saxaabi nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam ayuu Nebi Moxamed ku yidhi, war bal gobaygii Acsha ii sheeg. Markaasuu gobaygii baan akhriyey buu idhi Mucaad. Markaasuu yidhi, iihin, war bal ii kordhi. Markaasaan haddana gobay xigmo badan ku xigsiiyey, mid saddexaad ku xigsiiyey, mid afraad. Markaasaa yidhi buu idhi, iihin, wallaahi laqad kaada an yuslim, wuxuu u dhowaaday inuu islaamo, laakiin maxaa islaamnimadii u diiday? Balwaddiisii baa u diiday, soo maaha? Balwadda dadkeennan maanta muslimka ah ee ahlu tawxiidka waddankan jooga, imise nin bay balwadoodu salaada u diiday? Imisaasay u qayilaysay, u qayilaysay habeenkii, goortay qoraxda soo dhoweyd kala dhacday, isagoo isla salaad subaxaa tuka dabadeedna ay dhaaftay. Imisay balwaddu gara marisay? Balwadaadu diintaada way ku gara marin, noloshaadana way ku gara marin, wax la hubo wey. Waxa weeye marka Acsha wuxuu ku garamaray diinta Islaamka uu tawxiid la'aan iyo gaalnimo ugu dhintay khamrada Walaagii uu u hayay iyo jacaylkii khamrada uu jeclaa. Mithaal kale aan soo qaadanno. Nabi Moxamed wuxuu la taliyey saxaabi, wuxuu ku yidhi: "Hebelow," wuxuu odhan, "hebelow, waan kuu dardaarmi." 10 arrimood buu u sheegay. 10 arrimood baan kuu dardaarmi buu idhi. Saxaabigii markuu nebigu dhintay ayuu odhan jiray: "Awsaanii khaliilii cashra." 10 buu saaxiibkay iiga tagay, khaliilkaygii waa Nabi Moxamed calayh salatu salaam. 10-kaa maxaa ka mid ahaa? Anlaa tushrik billaahi shay-an wain uxriqta, inaadan Ilaahay u shariig yeelin inta aad nooshahay, xataa haddii lagu gubayo, haddaadan shirkigaa ku dhicin oo adoo nool dab lagu gelinayo. Waxa uu yidhi: anlaa tacuqa waalidayka, labadaada waalid caaq ha ku noqonin, xataa wain salaba, hadday kaa qaataan maalkaaga iyo mulkigaaga oo dhan, dadkaaga iyo duunyadaada hadduu aabbahaa qaato, marna aabbahaa ha ka hor imanin. Muxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Laa tashrab ilkhamr, khamraha isku taaban, innahaa ra'su kullu baliya, balaayo walba iyadaa hor socota buu ihi khamradu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu Nabi Maxamed tilmaamay khamradu inay tahay ummi alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun oo dhan waxa dhalaa waa khamro. Wuxuu Cuthmaan ibnu Cafaan ka sheekeeyey radia allahu canhu maalin isagoo khudbaynaya. Cusmaan ibnu Cafaan sooma wada naqaan? Saxaabiyu ljaliil, axadu casharati almubashiriina biljanna wa axadu asaabiqiina bilislaam, arbacatu khulafaa'i raashidiin buu ka mid ahaa, soo ma? Cusmaan ibnu Cafaan isagoo khudbe akhriyey wuxuu ka sheekeeyey inay tahay khamradu ummu lkhabaa'ith. Wuxuu yidhi: rajulun, nin baa waxaa jiray taariikhda, tacallaqathu ghawiyatun min annisaa, mid ragga dhumisa ayaa nin ku tacalluqday oo ballan ku qaaday inay dariiqa weydaariso. Waa haweenay shaydaamada. Haweenaydaa shaydaamadaa markii Alla ku salliday oo ay dariiqa inay garab mariso ballan ku qaaday, ayaa way u yeedhi jirtay, waxbay u sheegi jirtay, way waxbay waxay ku soo dabtay rabtay, way soo dabi kari weyday. Maalintii dambey gabadhii shaaqiyadda u ahayd u dirtay oo waxay tidhi: "Sheekha masaajidkaa jooga waxaad ku tidhaahdaa inna lii xaaja, aad baan kuugu baahannahay, makhraati baanu kaaga baahannahay, aad adigu og tahay, Ilaahay ka baqoo noo imow." Falamaa dafiqa adukhuul, markuu gurigii soo galay, uu saa u galayba, albaabkuu soo marayba waa la xidhay. Xataa intaha, ilaa uu gaadhay sheekhii maxay? Haweenay qaawan iyo wiil yaroo meel jiifa iyo dhala khamra oo meel taal. Waxay ku tidhi: "Sheekhow," nin cilmi badanna maaha, waan iska caabidahoo ahlu sharafo wey. Wadaad baa la yidhi: "Qur-aanka ma taqaano?" Wuxuu yidhi: "Sideeda kale aan u khayr badnahay, anugu Qur-aanka qulhuwallaba kama aqaan," buu yidhi. "Xaggee khayrkuu yaalla anaan Qur-aan ba aqoon?" Wuxuu yidhi: "Anigu sidayda kale aan u fiicinahay oo nin iska culimo ah baan ahay, laakiin nin cilmi lamuuna ahayn," baa la tilmaamay. Haweenaydii qawiyada ahayd ama shaydaamadda ahayd ee dadka dhuminaysa ee waswaaska ahayd waxay ku tidhi: "Sheekhow, saddex baa kuu taal maanta, mid afraad ma lihid. Saddexda kuu taal maxaa ka mid ah? Inaad wiilkaa yar mindidan qaaddood gowracdo, inaad aniga xaaraan igu samayso, inaad khamradaa cabto. Saddexdaa waxaan ahayn guriga meeshaad ku jirta waad garanaysaa, waan dhawaaqi, waan qaylin, dadkaan kuugu yeedhi. Marka haddaan dadka kuugu yeedhana, dee ceebtaada waa taqaanaa, Sheekh hebel baa gurigan ku jira oo maxaanku idhahdaa xumaan iisoo doontay oo albaabadu ku xidhan yihiin, kaalaya iga qabtaay baan dhih. Deedna dadkii gurigan lahaabaa imanoo naftaada waad waayi, sharafdarraanad ku dhiman, aakhara waxaad ahayd Allaa ku og." Ninkii wuu walwalay, wuxuu is yidhi: "Niyahu waa zino iyo dhiig islaan oo weliba ilmo yaroo la gowracayaa iyo khamro, armay ugu sahlan tahay dhaladan intaad kabato inaad aayar ku salaama calaykum siisa, bismillah tidhaa ood iska baxda marka adoo nabada." Laakiin wuxuu garan waayey dhalada hadduu kabado inay tahay asaasu kullu fitna baynu nidhi. Saxaabigaa nabigu muxuu ku yidhi aynu soo marnay ee tilmaannay? Wuxuu ku yidhi: "Weligaa weligaa khamraha cabbin, fa innahaa aslu kullu baliya, masiibo walba iyada asaas u ah," buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa ninkii dhaladii buu kabaday oo wuxuu is yidhi: "Tanaa xaq Ilaahay oodan dad waxba ku yeelaynine, tan iska kabo." Tii buu kabaday laba jeer. Famaa zaal Cuthmaan, wuxuu idhi, Ibnu Cafaan kama zuulin inuu yidhaahdo: "Zidli, ii kordhi."
Ii kordhi. Koob markay ugu shubtaba mid kaluu raadinaya, ii kordhi. Wuu wareeray, moog tahay. Xataa facala kulla alafaaciil, dhammaan wixii laga rabay oo dhan uu sameeyey. Zinadiina wuu sameeyey, ilmihiina waa gowracay, khamradiina waa cabbay, midna kama badbaadin. Muxuu kala tegay? Khamriyo cab, dhigislaanqabe, zaani, saddexdaasu meesha kala baxay. Wuxuu yidhi Cuthmaan, war iska ilaaliya, innahaa ummu lkhabaa'ith, waa hooyada waxyaabaha xunxun oo dhani ay ka ratibmaan, ay ka dhashaan. Shareeco kastoo Ilaahay nabi ku soo dejiyey waxay ilaalinaysay shan shay. Waxaa la yidhaahdaa kuliyaat alkhamsa, shanta waaweyn diinta Islaamka marka laga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaa maqaasid, dantii Ilaahayba ka lahaa diintan inuu soo dejiyo. Shantaas maqaasidda waxaa ka mid a shanta waaweyn in la ilaaliyo. Shanta la ilaalini waa maxay? Diinta in la ilaaliyo. Si diinta loo ilaaliyo ama arrimahaynu sheegayna alkuliyaat alkhamsa alkubraa baa la yidhaahdaa, shanta arrimoodee guud ee waaweynay diintu ilaalisay ee qofka Ilaahay u ilaaliyey, ee haddii lagu xadgudbo wixii ku xadgudba ay xaaraan yihiin, ama maqaasidda iyo dantii diintan laga lahaaba ee koomka loo keenay. Bal shantaa arrimood aan dhegaysanno. Nebi lama soo dirin baa la yidhi ilaa diintiisu shantaa way wadatay. Diinta lafteeda in la ilaaliyo, nafta bani aadamka qofka muslimkaa in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, nasliga in la ilaaliyo. Shanta maxaa la yidhahdaa? Addaruuriyaat alkhamsa, shanta lagama maarmaankaa ba la yidhahdaa. Waa lagama maarmaan. Maxay lagama maarmaan u yihin? In la xifdiyo. Haddaadan shantaa xifdiyinna aakharana ma guulaysan kartid, adduunyadana ma guulaysan kartid, labadaba waad khasaari, waa la hubaa. Haye waaye, shantaasu marka waa maxay? Waa xifdu diin. Diinta si loo ilaaliyo, Islaamku wuxuu waajibiyey ciddii diinta ku soo xadgudubta ee diinulmuslimiin ku soo duusha in jihaad lala galo. Soo sidaa ma? Jihaadka maxaa loo sharciyeeyey? Alghuzaah almuctadiin, kuwaasoo doonaya dadka diintooda inay fasaadiyaan. Soo maadan garanin? Laba waxa weeye nafta. Nafta Islaamku wuu ilaaliyey. Nafta in la gooyaa waa xaaraan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allaahu ila bilxaq, oo xaqu uu yahay arrimaha aynu naqaano oo qofkii qof dilay in la dilo, qofkii maxaan ku dhahdaa diinta ka taga, qofkii isaga oo nin weyn ahoo reer xalaala soo maray zinaysta, waa kuwa aynu naqaano bilxaq. Laa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Nafta qiimahaa leh aynu ognahay waa la goynayaa. Ninkii naf xadgudub ku gooya qisaasow lama waajibin. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War Carabtii jaahiliga waxay odhan jireen alqatlu ankaa lilqatli, dil dil baa lagu badbaadin karaa. Ninkii og ninkuu dila in loo dilayaa wax ma dilo. Haddaynu qaadanno qisaas oo shareecada Islaamkaa nolosheennaa ku jirta qisaasta, oo waa maxay? Ninka og in loo qisaasaya ninkuu xaqdarrada ku dilay ninna dili mahayo. Laakiin markuu og yahay qoys dabada marinaya, markuu og yahay odayaalu doodaya, markuu og yahay habeen barhkii in warar kale soo bixi karaan, meeshuu rabuu ku dhuumanayaa, soo maa? Wuxuu rabana waa samaynaya. Markuu mid hadidayana wuxuuba leeyahay, wallahi aniga hebelow $100 baa igaga soo kaa aadi, wallahi inaana fadhiga xitaa kaaga kacin haddaan ku dilo. Isjir buu ku leeyahay markuu ku hanjabayo, ku hadidayo. Macnuhu waa maxay? Islaamku nafta waa ilaaliyey. Naftii qaaliga ahayd markay naf goyso keliya bay bannaanaanaysaa iyadana in la jaro. Yaa mararka la goynaya ka mida yacni. Naftana waa la ilaaliyey. Maxaa la ilaaliyey? Oon caawa rabna inaan ka hadalno, caqligaa la ilaaliyey. Caqliga qofka waa maxay? Qofku haddaanu caqli lahayn mukallafba ma aha. Ya waxa weeye qofku hadduuna caqli lahayn, hadduu majnuun yahay wax ku waajibaaba ma jiraan. Hadduu ilmo yar yahayna wax ku waajibaaba ma jiraan. Caqligu waa manaadu takliif. Caqligu waa meesha ugu wanaagsan. Waayo waxaa la yidhaahdaa, ma naftaa qaaliya mise caqliga? Naftu haddaan caqli jirin qiimaba yeelan mayso.
Caqligii sidaa ahaabay mukhaadaraadka ama maandooriyuhu, maandooriya, maanku soo caqliga maaha af Soomaaliga, maandooriyaynu dhahnaayo waxaanaynu ka hadlaynaay waxay doorinayaan maxay? Caqligii caynkaas ahaa bay la dagaalamayaan. Caqligii qofka ahaa meesha uu ka karaamaysan yahay ee Ilaahayba faraa'idda ka saaray ayay la dagaalamayaan. Waxan waxa weeye mukhaadiraadkan ama khamradani caqligay doorinayaan. Caqliga markay dooriyaanna insaankii takliifkiisii iyo sharaftiisii bay baabi'iyeen. Waxa weeye maandooriyo oo dhani waa muxaram marka si caqliga loo ilaaliyo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muskir waliba xaaraan weeye buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo lagu sakhraamayo waa xaaraan. Macnaheedu waxa weeye maadaama maandooriya xaaraam yahay, caqligaa lagu ilaalinaya. Bacdulcilmaaniyiin waxay idhaahdaan Qur-aanku caqliga ma qiimayn, Qur-aanku caqliga ma qiimayn. Been bay sheegeen. Qur-aankaba ma yaqaanaan, moog tahay. Imisuu Qur-aanku tilmaamay ina fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Ulilalbaab waa maxay? Qur-aanku waxaa la yidhi wuxuu dalaa'il u yahay oo calaamad uu tusinayaa in Ilaah jiro oo islaamnimadu waajib tahay. Ulul albaab waa dadka caqliga u saaxiibka. Ina fii dalika la aayaatin liqawmin yasmacuun, la aayaatin liqawmin yatafakkaruun, la aayaatin liqawmin yacqiluun. Waxa weeye marka caqliga intaasoo jeer buu Islaamku siyaabo kala duwan uga hadlay. Intaasoo jeer baa Islaamku wuxuu uga hadlay caqliga siyaabo kala duwan. Mar waxaa lagu tilmaamayba iyadoo la joogo ammaan, qofka muslimka meel lagu ammaanayaba caqliga lagu tilmaamay, marna taxdiir baa lagu tilmaamay. Yacni intaasoo jeer buu Qur-aanku caqliga qiimihiisa tilmaamay. Qur-aanku caqliga qiimihiisa intaasoo jeer buu tilmaamay. Fiiri, Ilaahay wuxuu tilmaamay wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Asamc waa maqal, soo maha? Alabsaar waa indhaha, soo maaha? Af'ida waa maxay? Caqligii, soo maaha? Qiimahaasuu leeyahay oo caqliga iyo aragga iyo maqalka saddexdooda waxaa la yidhaahdaa adawaat alcilm. Qofku wax ma baran karo hadduu caqliga la yahay. Nin waalan Qur-aan ma udhigi karnaa? Nin waalan Qur-aan miyaynu udhigi karnaa? Nin indhala oo dhagala oo waalan wax ma loo dhigi karaa? Adawaat lcilmi baa la yidhaha. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafida buu Ilahay yidhi. Alsamcu walbasar walfu'aad waa saddexda caqligu qiimuhu leeyahay baa lagu tusinaya iyo wax kala garashadu. Waa saddexda qiimaha le wey, adawaat lcilmi baa la yidhaahdaa. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey weeye. Marka nicmadan Ilaahay ku siiyo caqligaa, Alla wuxuu leeyahay lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waajib waxaa kuga marka horta caqligaas inaad ilaaliso. Caqligii haddaad ilaalin weydo, adiga noloshaadii inay saxnaato lagama yaabo. Ma sixi kartid noloshaada haddaadan caqligaaga ilaalin. Ninaan caqligiisa ilaalin noloshiisu ma saxanto. Nin baa khamro cabbay. Caasim ibnu Qays Alminqari baa la odhan jiray. Saxaabi buu noqday markii dambe. Khamruu cabbay. Walaashiis oo sii jeeda baa cajab gelisay. Shir baana lagu jiraayo, ummad baa meesha wada joogta, waa meel xaflada, Carab oo dhan ba isu timid. Muxuu sameeyey Caasim ibnu Qays Alminqari? Sida laga sheego ee walaashii buu dhabarka qabsaduu dabada kusoo dhegay. Markay aragtay inuu ku soo ordayo, saa usoo haabhaabanayo, aad qabsatid isleeyahay, ba intay carartay ka dhuumatay. Goortuu caadi noqday ayuu gobay dheer tiriyey. Markuu caadi noqday looga sheekeeyey, ay tidhi: "War soo aniga laygama kaa kari waayin oo soo anoo sii jeeda intaadi aragtay imaad qabsan gaadhin oo markaadi hahaabanaysay ma cararno ma dhuuman?" Ayuu ka sheekeeyey. Gobaygii buu kaga sheekeeyey. Gobaygii waa gobay ilaa maanta la akhriyo weeye oo adabka lagu qaata jaahiliga. Caasim Alminqari wuxuu yidhi: "Khamradu waa wax wanaagsan. Ra'aytu alkhamra saalixatan, waxaan arkay khamradu inay wax wanaagsan tahay, laakiin waxaa ku jira," buu yidhi, "qofka xaliimka ah ee damiirka leh wax dareemaya wax fasaadinaya. Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, isagoo gobaygiisa dhexdiisa dhaaranaya, "inaanan cabbaynin anoo miyir qaba, walaa ashfi bihaa caliila, weligayna qof xanuunsan khamraa lagu daweeyaa inaana dhahaynin maanta dabadeed." Waxaa la idhaha cuqaladii Qureesheed jaahiliga qaar badan baan cabbin.
Abibakar Asidiiq ma cabbin. Magacyadiisa maxaa ka mid ah Abubakar? Su-aal baan idin weydiina, Abubakar magaciisa ma taqaanaan? Cusmaan, Cuthmaan, waad u dhowaysay. Cariyaa yaqaana Abubakar magaciisa saddexan. Ilaahow maxaad gaal Afrikaan ahoo dowlad xukumo meelaha jooga taqaana? Daniel Aramay hadda haddaan ku weydiin lahaa waad garan lahay, Abibakarna waad garan lahay. Abibakar magaciisa saddexan baan kaa rabaa. Cabdullah waa magaciisa koowaad, Abi Quxaafa laakiin magac ma aha. Carbal magaciisa koowaad iyo labaad ii sheeg iyo nisbadiisa oo wada socdo oo saxan. BBC-da inoo sheegtay soo maaha? BBC-du kama warrantaa dee Abubakar iyo badahaas, wax kale ka warrantaa. John Major iyay ka hadashaa soo maha? Haye, aad baad u dhowdahay. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Abi Caamir Attaymi baa la yidhaha Abubakar Alqurashi. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu xusuusto magacyadiisa, waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray Cabdulcuza, waxaa la odhan jiray Alcatiiq. Baynu u soconnaa Catiiq. Catiiq waxaa la yidhaahdaa awal man bashara bihi rasuul annahu mactuuqun min annaar wey. Ilaahu naarta naga xore. Waa ninkii ugu horreeya Nabi Maxamed ugu bishaareeyey in naarta Ilahay ka xoreeyey. Abubakar Asidiiq wuxuu yidhi: maa sharibtu alkhamr, weligay ma cabbin khamro. Isagoo maalin hadlaya markuu khaliifka ahaa, laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam, iyadoo xalaalahoo islaamku ay cabbayaan xitaa anigu ma cabbin buuri. Maxaad u cabbi weyday baa la weydiiyey. Wuxuu idhi: waxaan arkay ninka khamrada cabba waxay fasaadisaa buuhi. Maxay khamradu? Cirdigiisay fasaadisaa, sharaftiisay wuxu dhintaa. Waxaan arkay buuhi maalin anoo meel lugaynaya Abibakar, nin Caraba oo odayaashii Qureysheed ka mida oo waddo dhex fadhiya. Waddadaa wuxuu idhi intuu khamro cabbay buu ku shubmay. Markuu shubmay ayuu saxaradiisii intuu qori soo qaatay dul fadhiistay. Saxaradiisii buu walaaqayaa. Markuu walaaqa intuu soo qaada buu sanka u dhowaynaya, waa ursanaya. Markuu waxa ka yimid qarmuunkiisa uriyo waa ooyaya, marka uu walaaqayana waa qoslayaa. Wadda ay addoommaha oo dhani maraan buuna fadhiyaa. Haddii uuna khamro cabbinna waxaa ma sameeyeen buuhi Abibakar. Waxaan arkay buu yidhi qofka khamrada cabba inuu yahay mudayicun licirdihi wa sharafihi. Haddaad khamro cabto Ilaahay kuguma sallidee, sharaftaada ma ilaashan kartid, saxaradaada waddada kama ilaalin kartid, inaad isku kaadida ma ilaalin kartid, inaad iska cantatabto ood iska hadasha ma ilaalin kartid, inaad zina ku dhacdo ma ilaalin kartid, maalkaaga inaan lagaa dulqaadin ma ilaalin kartid. Waddada haddaad soo marto mobeelkaa lagaa qaadi, waa in lagaa qaaday waad garan, laakiin wallaahi meel loola kacay awood ma jirta aad ku soo qabato. Meedan isagoo waddada marayo wuxuu aaminsan yahay laami. Aniga markii iigu horraysay nin khamro cabbay galab baa waxaan habeen baa waxaan dhex socday magaalo Soomaali degan tahay, haddii aana magaceeda sheegin. Awalbaa intaan magaceeda sheegay mid la iigu qabsaday xaal iyo xumayne. Magaalo Soomaali degan tahay oo laakiin magaalooyinka waaweyn oo dowladuhu ka jiraana yaan galab dhex socday. Habeenkii baa noogu galay, cishaan meel ku tukanno, waa soo baxnay. Nin baa marka laami buu dhinacan ka maraya. Markaasaa wuxuu le: waryaade, iga leexda sanka. Wuxuu takhayulay in sankiisu laamiga intuu ka soo gudbay dacalka kale annagoo joogna nala yaalla sankiisii, annagaa ku dul istaagayna. Waa takhayul, fiiri halka uu gaadhay. Wuxuu aaminsan yahay sankiisa inaan dul marayno. Warheedha sanka iga leexda, waryaada sanka ka leexda suu noo lahaa ayuu gaadhi basihii meeshii soo maray oo ciyaal iskool ka soo rawaxay wada, oo annagii haddaanu sanka kaga taagnayn gaadhigii baa maray sankii. Marka ninkii halkaa jeegada isagoo laamiga ku xoqayo oo dhiig badani daadsan yahay baanu soo agmarnay, annagana haystay. Markaasaan idhi: war ninkan maxaa ku dhacay, miyuu waalan yahay? Oo waxaa la yidhi: ma taqaanid miya? Maya, khamruu cabbay. Habeenkii iigu horraysay weeye qof khamro cabba. Takhayul baa ku dhacaya qofka, xataa waddada uu soco isleeyahay baa waxay la noqonaysaa markuu lu qaado dhulkii inuu halkii ka tegey. Wuu tiigsanayaa marka oo isagoo saa u dhigayaad arkaysaa. Khamradu marka Ilaahay markuu xarimayey, Carabi waxay ka dhigatay nolol. Waxay odhan jireen bint almuluuk, gabadhii boqorraday odhan jireen, bintulkaram bay odhan jireen. Gobayo badaan Camr ibnu Kalthuum iyo maxaan ku dhahdayey hebel iyo hebel iyo ragga aadka uga gobya khamraday ka mid ahaayeen. Aad bay khamrada uga gobyeen. Markii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, maalintii koowaad khamradu waa xaaraan lama odhan. Maxaa la sameeyey? Fiqul awlawiyaat.
Kow, waxaa lagu yidhi markii u horraysay: wa min hamaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Ilaahay wuxuuba keenay sidii isagood moodda inuu ugu abaal sheeganayo khamrada inay wax ka cunaan ama wax ka cabbaan geedaheeda oo kale laga sameeyo. Markii labaad Alla wuxuu ku yidhi: wa ismuhumaa akbar min nafcihimaa. Khamaarka iyo khamrada nafcigaad moodaysaan inaad ka helaysaan dhibaatadoodaa ka badan. Dadka qaar ahlu caqliga iska daayay, markaas qaar baa iska sii watay. Waxaa la soo dejiyey oo Ilaahay kaga warramay saxaaba habeen meel isugu timid, Ansaar iyo Muhaajiriin ka kooban. Waxay ku murmeen Ansaar baa fiican iyo Muhaajiriin baa fiican markay sakhraameen, waana awalu islaamkii, waa markay khamradu xalaasha ahayd. Nin baa marti qaaday saxaabada qayb ka mid a, hilib geel buu siiyey. Cunnadii la cunay waxaa ka mid ahayd khamraa la iskaga dejiyo, sharaab ahayd, xalaal bay ahayd. Markaa waa la sakhraamay, dabadeed waa la ysu faanay: Ansaartaa fiican, Muhaajiriintaa fiican, qabiil hebel baa fiican, kuwanaa laandheera. Markii la waasho waxaasaa la galaa baa layidhi. Wixii baa la galay. Mid baa yidhi: "Waryaa, annagaa idinka fiican." Sukii kale yidhi: "Wallahi annagaa idinka fiican." Laf geeloo meel taalla intuu soo qaaday buu garhka ka saaray, ilaa laftii ay xaggaa garhkani xaggaaba u wareegay oo balaq kaga siiyey, laftiisii jabiyey. Waa la kala celiyey oo adigu laftii baa la xidhay oo aan tukanna baa la yidhi. Mid baa hor maray, muxuu akhriyey? Qul yaa ayuha alkaafiruun oo khaldan. Muxuu ka saaray? Nafyigii oo dhan buu ka saaray. Qul yaa ayuha alkaafiruun haddaynu akhrino aynu nidhaahna ka warran, acbudu maa tacbuduuna waana caabidun maa cabadtum wa antum caabiduuna maa acbudu, oon laada oo dhan ka dayna ka warran, innagiyo gaaladu waan midoobaynaa, soo maha? Markaa sidaa markuu u akhriyey ee la tukaday baa nabiga looga sheekeeyey. Nabi Moxamed waa murugooday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna Cumarna Ilaahay buu baryay oo wuxuu yidhi: "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahow khamrada war cad naga sii, Ilaahow khamrada warkeeda noo caddee. Cumar baa Ilaahay baryay. 17 jeer buu Cumar intuu Ilaahay baryay Qur'aan wuxuu Ilaahay Cumar Ilaahay weydiistay Qur'aan ku soo dejiyey 17 jeer, in ka badanna waaba la sheegaa. Markuu Ilaahay leeyahay: "Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina", xadiidka saxiixa Bukhaari wuxuu tilmaamayaa Cumar yaa wuxuu arkay nin faasiqa oo la jooga xaasaskii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo xumaanta Ilaahay baaba ka dahiraye, laakiin meelaha intuu istaagu xumaan ka sheek sheekaynaya iyadoo ay dumarka iyo carruurtiiya maqlayaan oo dad badani meesha joogo. Markaasuu Nebi Moxamed ku yidhi: "Dumarkaaga waxaa u imaanaya albaru waalfaajir, nin wanaagsan iyo nin xumiba wuu iman guriga Nebi Moxamed. Haddaad amri lahayd haweenkaagu inay isxijaabaan ka warran?" Ilaahayow i waafaji buu ihi Cumar. Waa la baryey, Ilaahay waa waafajiyey oo wuxuu ku soo dejiyey: "Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin." Intaasoo jeer buu Cumar Ilaahay aqbalay. Marka Cumar wuxuu yidhi: "Ilaahayow khamrada bayaan ku filan naga sii." Markaasuu Ilaahay yidhi: "Inama alkhamr waalmaysir waalansaab waalaslaam rijsun min camali shaydaan." Afartooda oo isla socda waa qurun, waana camal shaydaan bu Ilahay ku tilmaamay. Adu waxaad eegtaa khamrada maanta, ninna si qarsoon maahee si muuqata dukaankaa intuu dhigo biyaha sixada ah oo kale sidooda ma u iibin karaa? Ma yeeli karo, waa inuu qariyaa, dadkaan oggolaanayn. Ninna maanta sanam intuu halkaa soo joojiya ha layla caabudo, waa bilaa lacaga odhan maayo, laakiin halkaa waddada waxaa lala soo fadhiyaa labada had mas'ala hadday dhinacyada jiraan, sanam iyo khamra hadday labada dhinac jiraan, khamaar baa ku dhex jira. Waxaynu nidhi: "Wadaadow, khamaarka haa, khamaar macnihiisa ma doonaysaa? Haa, waa kii lacag lagu kala qaato." Oo maxay khamraduna tii lacag lagu kala qaato u noqon weyday? Oo muxuu sanamkuna kii lacag lagu kala qaato u noqon waayey? Oo maxaa saddex shay oo sababta xukmu taxriimkoodu isku mid yahay oo cilladoodu isku mid tahay midna xalaaleeyey, labadii kalena xaaraantii ku daayey? Miyaad garanaysaa? Ma garan karno. Mashaakisha ina dhex socda ee culimadeennu ayna bayaan cad ka soo saarayn bay ka mid tahay. Halkaasaa lagu ciyaarayaa, maxaan ku dhahdayay, waxyaabo khariban. Waa maxay ee wax khariban wuxuu u yahay? Waxaa la ciyaaraa maxay? Muxuu sameeyaa turubku? Yasudukum can dikri illah. Qolo turub ciyaaraysa oo Qur'aan akhriyaysa weligaa ma arag. Wa can isalaa bal soo qabo, qolo turub ciyaaraysay oo salaad isu raacday markii la aqimay maaragta oo wada kacdo salaaddii aaday.
Maxaa diiday marka inay labadoodu isku xukun yihiin? Way wada socdeen. Khamaar baa layna yidhi. Khamaarku waa maxay? Waxyaabaha wakhtiga qofka dhuminaya. Adigu ayaam baa tahay. Fiiri, adiga noloshaadu waa maxay? Waa maalmo, soo maaha? War turubkani muxuu luminayaa? Cimrigaagii qayb ka mida soo lumin maayo? Hadduu diintaadii lumiyey oo cumrigaagii lumiyey oo akhlaaqdaadii lumiyey oo suuqa ku fadhiisiyey adoo nin weyna oo maanta o dhan ciiddu indhaha kaa galayso ood maanta o dhan caytamayso ood lacnad lacaantamayso. Meelaha turubka lagu ciyaaraa waa meelaha diinta iyo ilaahayba lagu caayo, sooma naqaan? Waxii ila layaab badnaa wuxuu ahaa habeen baa waxaan arkay xilli Ramadaana ninkii tahajudka masaajidka tukin lahaa oo le turubkaan kusii sugaya inta tahajudka la gaadhayo, turubku kusii sugaya. Ya imaamkii muxuu samaynayaa? Turubkuu sii ciyaaraya inta salaada la gaadhaya si una u seexan. Waxa weeye marka baash horta dhibaatadaasay leedahay. Markii dambe Ilaahay wuxuu yidhi: "Fahal antum muntahuun?" War ma iskaga hadhaysaan baa saxaabadii lagu yidhi. Waa khamradii, soo maaha? Intahaynaa, intahaynaa bay dhahdeen, waa iskaga hadheen. Mas'alada marka mukhadaraadka iyo khamradu akhlaaqday fasaadiyaan oo arrimaha bulshaday fasaadiyaan oo qoysaskay kala kaxeeyaan oo dhaqaalahay baabi'iyaan oo isku xidhkii bulshadu isku xidhnayd bay kala gooyaan oo ay kala saarsaaraan oo bulshadiibaa waxay noqon nooc mushatid ahoon war iska haynin. Waa wax dhibaatadoodu ay badan tahay oo caalamka gaaladaabaa intay eegeen la dagaalamaya. Innagii islaamka ahayna dhexdeennii bay ku soo badanayaan. Haye, 1976dii Qaramada Midoobay waxay shir ku yeesheen gola meesha fadhigoodu yahay. Waxay go'aan ku gaadheen qaadku inuu xaaraan yahay. Qaramada Midoobay ma culima? Ma culimadii Garawa joogtayba? Maya, soo ma aha? 200 iyo intaa dal oo Qaramada Midoobay ka mida jalse ay ka qayb galeen baa waxay Qaramada Midoobay ku iclaamisay qaadku inuu dilaa yahay, uu darooga halisa yahay. Adiga laguma danaynayn, iyagana mayna danaysanaynin. Nolosha aadamigu sida ay tahay bay ka warrameen. Waxay sameeyeen baadhitaan 8 sano, 8 sano baadhitaankaas socday. Waxaa la soo saaray inuu qaadku xaaraan yahay marka la eego adraartiisa. Soomada garanin dhibaatada uu leeyahay waynu naqaanaa, waxba yaynaan ka sii hadlin hadda, wakhti uma hayno. Laakiin qaadka maadooyinka ku jira waxaa ka mid a mid qofka xilliga ay ku jirta nashaad siinaysa, iyo mid xilliga uu qaadku qofka ka baxo daal iyo tacab iyo futuur ku ridaysa, iyo mid hamuumyo ku ridaysa oo qofkii wixii inuu u baahda keenaysa. Kulligood marka laysku daro, qaadka dunidoo dhan baa gaadha inuu xaaraan yahay. Innagana waxaa laynoogu suntay waaba quud awliye oo maba taqaanaane cuna, markaasaa wardig iyo qur-aankaba lagu badiyaae. Soomaada garan maxaa qaadka maanta cunuga jooga badda, maxaa ku dhahdaayay, Ocean Hindiya, halka ay Baxr Axmar isaga yimaadaan, cunuga jooga iskaga soo dhowaadaan ee Soomaaliga wuu yaqaanaa qaadka. Laakiin mid baan kuu sheegi: 2013kii bilowgeedii gaadhi waxaan ka raacay Boosaaso, waxaan ku tegay Khartuum baan gaadhi ku tegey, anoon diyaarad raacin. Yacni waxaan malay magaalada xuduudda waa Etoobiya iyo Suudaan, xuduud Mutama la yidhaha, magaalo Mutama la yidhaha baan ka tallaabay. Dhinaca kale Suudaan waxaa laga yidhaha Qallaabaad, meel aad ugu dhow qaadku waa ka baxaa. Qallaabaad markaa taagan tahay waa sida Wajaale oo kale, labada dacal midna Suudaan weeye, midna waa Etoobiya. Magaalada qaadku waa ka baxaa. Magaalada gaadhigan ka raacay Khartuum wuxuu u socday 5 saacadood, 5 saacadood buu socday, 5 saacadood. Subaxii baan ka qureecannay, duhurkiina Khartuum baan ka qadaynay. Laamigeeda hal saxarihi ma saarna. Culimo meesha ku shiraysay baan barnaamij kala qayb gallay. Nin Soomaaliya wuxuu doortay in baxsi lagula sameeyo qaadka oo naga mid ahaa. Markuu doortay waxaan u geynay wasiirkii cadaaladda ee hore ee Suudaan baan baxigii u geynoo nidhi: "Ninkani baxhigan uu samaynayaa ee bal sheekhow nala fiiri." Waa nin caalima oo Suudaan wasiir ka soo noqday oo 80 jira markaasoo gaboobay. Qaad, ereyga qaad wax alla wuxuu u qaado Ayuu garan waayay. Waa wasiirkii hore. Qaad ma yaqaano, jaad ma yaqaano, qaad ma yaqaano, magac kastaba ugu sheeg, kollaba garan maayo. Etoobiya xadkeeda muxuu jiraa? Meel 5 saac loo socdo uu jiraa. Khartuum waa naqaanaa, waqooyiga usoo dhowdahayo, xuduudda Etoobiya ku dhowdahay. 5 saac baa loo kala socdaa Qallaabaad iyo Khartuum. Haddaad Google-ka ka fiirin kartaa. Waagii la odhan jiray wadaad baa lixdanaadkii nagu wacdiyey ma aha. Iminkaad Google-ka geli kartaa, maxaan ku idhahdaayay, saacaadka u dhexeeya Khartuum iyo Qallaabaad. Wasiir ninka soo noqday ma yaqaano qaad. Cunuga jooga Indian Oceanna waa yaqaanaa, soo maha? Hadduu af barto qofka Soomaaliga qaadka waa yaqaanaa, soo maha? Maxaa umamka kale inaga bixiyey marka? Maxaynu kaga duwannahay? Suudaanna waa dal muslim oo Etoobiya daris laa, inaguna waxaan nahay dal muslim oo Etoobiya daris laa. Maxaa xaggay curfigeenna ka soo gashaa in awowyaasheenni lixaad ama toddobaad ay qayili jireen? Xaggaynu ku arag? Waxaan nahay ummad caadaadkeedii lagu tuntay oo dhaqankeedii la dilay oo umam ka awood badani, maxaan ku idhahdaayay, ay dhawbaan ku samaynayaan. Wax alla wixii laga isticmaalo Axmaaro dhexdeed baa la rabaa caawa in halkan laga isticmaalo. Soomaada garanin. Waxa weeye marka diintu ilaalin bay u baahan tahay, dhaqankuna dhowrid buu u baahan yahay, adigana xil baa ku saaran. Qaadka iyo mukhadaraadka iyo waxyaabaha khamrada la yidhaahdaana dhibaatadaasay leeyihiin. Waxa weeye adduunka wax lagu sakhraamo qofkii ku cabba, Ilaahay waxaa xaq ku ah, buuhi Nebi Muxamed, maalinta qiyaame an yasqiyahu diinat alkhabaal. Waa hadalkaan raba inaan ku gebagabeeyo. Adduunka qofkii mukhadaraad ku isticmaala, Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu waraabiyo qiyaamada diinat alkhabaal. Diinat alkhabaal waa maxay? Waa casaaru ahli naar wey. Waa ahlu naarka naarta marka la geliyo malaxda iyo dhiigga iyo qurunka iyo dhididka laga shiido, Ilaahay inuu waraabiyaa xaq ku ah. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qurunkaa markaad cunto, qurun baa aakhare ku yaalla, laakiin towbadu way furan tahay. Maxaan ku gebagabaynaynaa? Towbadu way furan tahay. Ilaahay baa cidduu doono ka towba aqbala. Intaasoo qayilaysay baa wanaagsanaatay, intaasoo qayilaysay buu sabab u noqday oo ku dhimatay, qaad dartii u dhimatay. Qaadku shanta arrimood een soo sheegnay maalan, ama mukhaadaraadku kulligood shanta aynu soo sheegnay diintu ilaalisay, kulligood way ku xadgudbaan. Yaa khamro caboo salaada ilaalin kara? Ma ila dhegaysanaysaan? Nin khamro cabba oo salaada safka hore ku tukada miyaa taqaaniin? Ma dhici kartaa? Ma suuragal ma aha dee. Shanta Islaamku ilaaliyey ee la yidhaahda addaruuriyaat alkhamsa ama kuliyaat alkhamsa alkubra, oo maqaasidda hadafkii diinta loo keenaya koomka, shantaba mukhadaraadku cagsi bay ku yihiin. Maxaynu caawa o dhan ka hadlayna? Caqliga in la ilaaliyo, soo maaha? Caqligu maxaynu nidhi? Waa manaada takliif, soo maaha? Waa meesha Ilaahay qofka ka xil saaro. Qofkii caqlila unbaaba diin laga rabaa inuu tukado iyo inuu soomo iyo inuu Dilxijo ilaaliyo. Qofkii caqlila laga rabaa, soo maaha? Qof majnuuna miyaa laga rabaa? Lagama rabo, soo maaha? Qof khamro cabay hadduu tukado, salaada ilaaliyo, xifdiyo, hadduu maalmo tukado aankee ma sheegin. Laakiin nin khamro caboo safka hore ilaalinayo, salaad u joogo, Qur-aan akhriyaya haddaad aragto, anigu ma malaynayo taasi adaa iga cilmi badan oo masalada adaa iga og, yani masalada adaa iga, maxaan ku dhahda, iiga xogroon. Waa kow, nin khamro cabba naftiisu halis ku yahay, waayo waxaan nidhi waa ninkaa sakhraamaya. Hadduu sakhraamana laga yaabo gaadhigaasiba inuu kala gooyo. Hadduu sakhraama laga yaabo iyagu inay isdilaan oy sakhradaaba isku qabsadaan, oo iyaga laftoodii intay ka dhex bilaabato kuwii wada cabba isdilaan. Imisaan aragno istooriyeeyey? Boqolaal jeer baynu aragnay. Meeshii khamro lagu cabo dhagar iyo masiibaa taalla. Mayna ilaalinin. Marka khamradu qofka cabbaay ma ilaalin karo diintiisa, mana ilaalin karo naftiisa, mana ilaalinayo caqligiisa, oo wuxuu la dagaalamayaa waa caqligiisii, mana ilaalin karo nasligiisa iyo tarantiisa, oo rag badani markay cabbaan xaaraan bay raadiyaan. Sow intaa garan maysid? Mana ilaalin karo maalkiisa, oo wuxuu wax ku iibsanayaay. Waxaa la yidhi wax aad u dhegayso, shay qofka u keeni kara inuu xubin jidhkiisa ka mida gato, drugs baa jiraa la yidhi. Ma dhici karta intaad beriis u baahatay inaad tidhaahdo qoladaad Maqaaxidii raashinka kugu qoratay, bishu markay dhammaatay intaad u tagtay, ishan igala soo baxa, waraa lacagtiinni ma rabtaan? Haa, isha igala baxa. Mana dhici karto qolo guri kuu dhistay inay ku yidhaahdaan lug baanu kaa goosan ama kelli baanu kaala bixi. Laakiin dunida waxaa ka dhacday daraagisu qofku hal mar ama shan mar isticmaalay inuu ishiisii ama kellidiisii ku doorsaday. Adduunka way ka dhacday. Waxaa la yidhaahdaa haweenka ayaa ugu liita dhinaca markay daraagiska bartaan. Wax alla waxay mulkisan tahay hal jeeroy xaraaro baxday siisan. Haweenka ugu liitaa la yidhaahdaa. Marka haweenka caalamka waxaa la yidhaahdaa gada jidhkooda ka ganacsada, ama maxaan ku idhahdaa, zine iyo qaab saasa ha u gado, ama ha iska bixiso il, ama ha iska bixiso, maxaan ku idhahdaa, shay kale oo laga bixin karo, ama keli ha iska bixiso. Haweenka xubnahooda gata caalamka ama cirdigooda iibsada inta ugu badan waa kuwa daraagiska isticmaalaa la yidhi. Ma dhici karto maanta intaad ilmo yar soo qabatood gurigaaga geyso, dhakhtar la soo ballantay inuu keliyaha kaaga saariya indhaha ood xaddo, inaad raashin ku gadato xaafadda intaad beriis ugu soo gaddo guriga dhigto. Laakiin caalam alkufri waxaa ka dhacda intaasoo jariimo oo ku salaysan ilmo yar inta lagala baxay spare part in lagu soo gatay daraagis iyo khamro lagu gatay. Way dhici kartaa kuwii wada socday oo inta isdhagreen midkood waliba kii kala dilay baa dhacday oo khamro darteed u dilay. Waxaasi waa halaag weeye. Ummadda waxaa samaysaay waa ummo waddadii halaagga, tubtii halaagga gacanta saartay weeye. Ummaddu waxa weeye cuqaal bay leedahay oo culimay leedahay oo isimay leedahay oo islaam weeye oo dawlad bay leedahay. Qashinka dhex socda haddaan inta gacmaha laysqabsada loo gurman, adigana gurigaagaad ka soo maqan tahay buu geli, anigana gurigaygaan ka soo maqnahay buu geli. Hebella wiilkiisa waxaa la yidhaahdaa cadowgaagu waa saaxiibka saaxiibkii. Haddaad khamro meel dheer ka daydayayso, kaad istaqaaniin walaalkii baa cabba, way ku soo gaadhi kartaa, gabadhaaday soo gaadhi, wiilkaagay marti u tahay. Inaynu noqonno hadalkaasaan ku gabagabaynaynaaye. Nabi Moxamed wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a miqlaaqun lilkhayr miftaaxun lishar, kuwo iyagu wixii khayr ahay arkaanna xidha, wixii shar ahay arkaanna fura. Cagsigoodna way jiraan, miftaaxun lilkhayr miqlaaqun lishar, kuwo mafaatiixda khayrkaa baa jira oo weligood aan wanaag mooyo xumaan lagu karaynin. Wanaaggaynu u badannahay, xumaanta laakiin waxaynu u bayaaminaynaa waxa weeye liyahlaka man halaka can bayina wayaxya man xaya wayaxya man xaya can bayina. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinannahu linnaas walaa taktumuuna. In dadka loo bayaamiyo wanaaggu waa waajib. Nin alla ninkii hal aayada garanaya ama hal xadiida garanayuuna waajib ku yahay islaama. Taasi waa bayaanan lilkhayr, waa iqlaaqan lishar. Waraynu xumaantaa ka wada hortagno oo yayna noqonin guryaheennu adoo og gurigaaga khamrayaan lagu gadin, adoo og gurigaaga daraagis yaan lagu isticmaalin, adoo og gurigaaga yaan xumaan la keenin. Haddaad diidi weyda maanta, gooray kula tagtay baad meelaad ku diidda garan waayi doontaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxuu sameeyaa turubku? Yasudukum can dikri illah. Qolo turub ciyaaraysa oo Qur-aan akhriyaysa weligaa ma arag. Wa can isalaa bal soo qabo, qolo turub ciyaaraysay oo salaad isu raacday markii la aqimay maaragta oo wada kacdo salaaddii aaday. Maxaa diiday marka inay labadoodu isku xukun yihiin? Way wada socdeen. Khamaar baa layna yidhi. Khamaarku waa maxay? Waxyaabaha wakhtiga qofka dhuminaya. Adigu ayaam baa tahay. Fiiri, adiga noloshaadu waa maxay? Waa maalmo, soo maaha? War turubkani muxuu luminayaa? Cimrigaagii qayb ka mida soo lumin maayo. Hadduu diintaadii lumiyey oo cumrigaagii lumiyey oo akhlaaqdaadii lumiyey oo suuqa ku fadhiisiyey adoo nin weyna oo maanta o dhan ciiddu indhaha kaa galayso ood maanta o dhan caytamayso ood lacnad lacaantamayso. Meelaha turubka lagu ciyaaraa waa meelaha diinta iyo Ilaahayba lagu caayo, soo ma naqaan? Waxii ila layaab badnaa wuxuu ahaa habeen baa waxaan arkay xilli Ramadaana ninkii tahajudka masaajidka tukin lahaa oo le turubkaan kusii sugaya inta tahajudka la gaadhayo, turubku kusii sugaya. Ya imaamkii muxuu samaynayaa? Turubkuu sii ciyaaraya inta salaada la gaadhaya si una u seexan. Waxa weeye marka baash horta dhibaatadaasay leedahay.
Markii dambe Ilaahay wuxuu yidhi: "Fahal antum muntahuun?" War ma iskaga hadhaysaan baa saxaabadii lagu yidhi. Waa khamradii, soo maaha? Intahaynaa, intahaynaa bay dhahdeen, waa iskaga hadheen. Mas'alada marka mukhadaraadka iyo khamradu akhlaaqday fasaadiyaan, oo arrimaha bulshaday fasaadiyaan, oo qoysaskay kala kaxeeyaan, oo dhaqaalahay baabi'iyaan, oo isku xidhkii bulshadu isku xidhnayd bay kala gooyaan oo ay kala saarsaaraan, oo bulshadiibaa waxay noqon nooc mushatid ahoon war iska haynin. Waa wax dhibaatadoodu ay badan tahay oo caalamka gaaladaabaa intay eegeen la dagaalamaya. Innagii islaamka ahayna dhexdeennii bay ku soo badanayaan. Haye, 1976dii Qaramada Midoobay waxay shir ku yeesheen gola meesha fadhigoodu yahay. Waxay go'aan ku gaadheen qaadku inuu xaaraan yahay. Qaramada Midoobay ma culima? Ma culimadii Garawa joogtayba? Maya, soo ma aha? 200 iyo intaa dal oo Qaramada Midoobay ka mida jalse ay ka qayb galeen baa waxay Qaramada Midoobay ku iclaamisay qaadku inuu dilaa yahay, uu darooga halisa yahay. Adiga laguma danaynayn, iyagana mayna danaysanaynin. Nolosha aadamigu sida ay tahay bay ka warrameen. Waxay sameeyeen baadhitaan 8 sano, 8 sano baadhitaankaas socday. Waxaa la soo saaray inuu qaadku xaaraan yahay marka la eego adraartiisa. Soomada garanin dhibaatada uu leeyahay waynu naqaanaa, waxba yaynaan ka sii hadlin hadda, wakhti uma hayno. Laakiin qaadka maadooyinka ku jira waxaa ka mid ah mid qofka xilliga ay ku jirta nashaad siinaysa, iyo mid xilliga uu qaadku qofka ka baxo daal iyo tacab iyo futuur ku ridaysa, iyo mid hamuumyo ku ridaysa oo qofkii wixii inuu u baahda keenaysa. Kulligood marka laysku daro, qaadka dunidoo dhan baa gaadha inuu xaaraan yahay. Innagana waxaa laynoogu suntay waaba quud awliye oo maba taqaanaane cuna, markaasaa wardig iyo qur-aankaba lagu badiyaaye. Soomaada garan maxaa qaadka maanta cunuga jooga badda, maxaa ku dhahdaayay, Ocean Hindiya, halka ay Baxr Axmar isaga yimaadaan, cunuga jooga iskaga soo dhowaadaan ee Soomaaliga wuu yaqaanaa qaadka. Laakiin mid baan kuu sheegi: 2013kii bilowgeedii gaadhi waxaan ka raacay Boosaaso, waxaan ku tegay Khartuum baan gaadhi ku tegey, anoon diyaarad raacin. Yacni waxaan malay magaalada xuduudda waa Etoobiya iyo Suudaan, xuduud Mutama la yidhaha, magaalo Mutama la yidhaha baan ka tallaabay. Dhinaca kale Suudaan waxaa laga yidhaha Qallaabaad, meel aad ugu dhow qaadku waa ka baxaa. Qallaabaad markaa taagan tahay waa sida Wajaale oo kale, labada dacal midna Suudaan weeye, midna waa Etoobiya. Magaalada qaadku waa ka baxaa. Magaalada gaadhigan ka raacay Khartuum wuxuu u socday 5 saacadood, 5 saacadood buu socday, 5 saacadood. Subaxii baan ka qureecannay, duhurkiina Khartuum baan ka qadaynay. Laamigeeda hal saxarihi ma saarna. Culimo meesha ku shiraysay baan barnaamij kala qayb gallay. Nin Soomaaliya wuxuu doortay in baxsi lagula sameeyo qaadka oo naga mid ahaa. Markuu doortay waxaan u geynay wasiirkii cadaaladda ee hore ee Suudaan baan baxigii u geynoo nidhi: "Ninkani baxhigan uu samaynayaa ee bal sheekhow nala fiiri." Waa nin caalima oo Suudaan wasiir ka soo noqday oo 80 jira markaasoo gaboobay. Qaad, ereyga qaad wax alla wuxuu u qaado ayuu garan waayay. Waa wasiirkii hore. Qaad ma yaqaano, jaad ma yaqaano, qaad ma yaqaano, magac kastaba ugu sheeg kollaba garan maayo. Etoobiya xadkeeda muxuu jiraa? Meel 5 saac loo socdo uu jiraa. Khartuum waa naqaanaa, waqooyiga usoo dhowdahayo, xuduudda Etoobiya ku dhowdahay. 5 saac baa loo kala socdaa Qallaabaad iyo Khartuum. Haddaad Google-ka ka fiirin kartaa. Waagii la odhan jiray wadaad baa lixdanaadkii nagu wacdiyey ma aha. Iminkaad Google-ka geli kartaa, maxaan ku idhahdaayay, saacaadka u dhexeeya Khartuum iyo Qallaabaad. Wasiir ninka soo noqday ma yaqaano qaad. Cunuga jooga Indian Oceanna waa yaqaanaa, soo maha? Hadduu af barto qofka Soomaaliga qaadka waa yaqaanaa, soo maha? Maxaa umamka kale inaga bixiyey marka? Maxaynu kaga duwannahay? Suudaanna waa dal muslim oo Etoobiya darislaa.
Innaguna waxaan nahay dal muslim oo Etoobiya daris laa. Maxaa xaggay curfigeenna ka soo gashaa in awowyaasheennin lixaad ama toddobaad ay qayili jireen? Xaggaynu ku arag? Waxaan nahay ummad caadaadkeedii lagu tuntay oo dhaqankeedii la dilay oo umam ka awood badani, maxaan ku dhahdaayay, ay dhawbaan ku samaynayaan. Wax alla wixii laga isticmaalo Axmaaro dhexdeed baa la rabaa caawa in halkan laga isticmaalo. Soomaada garanin. Waxa weeye marka diintu ilaalin bay u baahan tahay, dhaqankuna dhowrid buu u baahan yahay, adigana xil baa ku saaran. Qaadka iyo mukhadaraadka iyo waxyaabaha khamrada la yidhaahdaana dhibaatadaasay leeyihiin. Waxa weeye adduunka wax lagu sakhraamo qofkii ku cabba, Ilaahay waxaa xaq ku ah buuhi Nebi Muxamed maalinta qiyaame an yasqiyahu diinat alkhabaal. Waa hadalkaan raba inaan ku gebagabeeyo. Adduunka qofkii mukhadaraad ku isticmaala, Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu waraabiyo qiyaamada diinat alkhabaal. Diinat alkhabaal waa maxay? Waa casaaru ahli naar wey. Waa ahlu naarka naarta marka la geliyo malaxda iyo dhiigga iyo qurunka iyo dhididka laga shiido, Ilaahay inuu waraabiyaa xaq ku ah. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qurunkaa markaad cunto, qurun baa aakhira ku yaalla, laakiin towbadu way furan tahay. Maxaan ku gebagabaynaynaa? Towbadu way furan tahay. Ilaahay baa cidduu doono ka towba aqbala. Intaasoo qayilaysay baa wanaagsanaatay, intaasoo qayilaysay buu sabab u noqday oo ku dhimatay qaad dartii u dhimatay. Qaadku shanta arrimood een soo sheegnay maalan, ama mukhaadaraadku kulligood shanta aynu soo sheegnay diintu ilaalisay, kulligood way ku xadgudbaan. Yaa khamro caboo salaada ilaalin kara? Ma ila dhegaysanaysaan? Nin khamro cabba oo salaada safka hore ku tukada miyaa taqaaniin? Ma dhici kartaa? Ma suuragal ma aha dee. Shanta islaamku ilaaliyey ee la yidhaahda addaruuriyaat alkhamsa ama kuliyaat alkhamsa alkubra, oo maqaasidda hadafkii diinta loo keenaya koomka, shantaba mukhadaraadku cagsi bay ku yihiin. Maxaynu caawa o dhan ka hadlayna? Caqliga in la ilaaliyo soo maaha? Caqligu maxaynu nidhi? Waa manaada takliif, soo maaha? Waa meesha Ilaahay qofka ka xil saaro. Qofkii caqlila unbaaba diin laga rabaa inuu tukado iyo inuu soomo iyo inuu dilxijo ilaaliyo. Qofkii caqlila laga rabaa, soo maaha? Qof majnuuna miyaa laga rabaa? Lagama rabo, soo maaha? Qof khamro cabay hadduu tukado, salaada ilaaliyo, xifdiyo, hadduu maalmo tukado aankee ma sheegin. Laakiin nin khamro caboo safka hore ilaalinayo, salaad u joogo, Qur-aan akhriyaya haddaad aragto, anigu ma malaynayo taasi. Adaa iga cilmi badan oo masalada adaa iga og, yani masalada adaa iga, maxaan ku dhahda, iiga xogroon. Waa kow, nin khamro cabba naftiisu halis ku yahay, waayo waxaan nidhi waa ninkaa sakhraamaya. Hadduu sakhraamana laga yaabo gaadhigaasiba inuu kala gooyo. Hadduu sakhraama laga yaabo iyagu inay isdilaan oy sakhradaaba isku qabsadaan, oo iyaga laftoodii intay ka dhex bilaabato kuwii wada cabba isdilaan. Imisaan aragno istooriyeeyey? Boqolaal jeer baynu aragnay. Meeshii khamro lagu cabo dhagar iyo masiibaa taalla. Mayna ilaalinin. Marka khamradu qofka cabbaay ma ilaalin karo diintiisa, mana ilaalin karo naftiisa, mana ilaalinayo caqligiisa, oo wuxuu la dagaalamayaa waa caqligiisii, mana ilaalin karo nasligiisa iyo tarantiisa, oo rag badani markay cabbaan xaaraan bay raadiyaan. Sow intaa garan maysid? Mana ilaalin karo maalkiisa, oo wuxuu wax ku iibsanayaay. Waxaa la yidhi wax aad u dhegayso, shay qofka u keeni kara inuu xubin jidhkiisa ka mida gato, daraagis baa jiraa la yidhi. Ma dhici karta intaad beriis u baahatay inaad tidhaahdo qoladaad maqaaxidii raashinka kugu qoratay, bishu markay dhammaatay intaad u tagtay, "Ishan igala soo baxa, waraa lacagtiinni ma rabtaan? Haa, isha igala baxa." Mana dhici karto qolo guri kuu dhistay inay ku yidhaahdaan lug baanu kaa goosan ama kelli baanu kaala bixi. Laakiin dunida waxaa ka dhacday daraagisu qofku hal mar ama shan mar isticmaalay inuu ishiisii ama kellidiisii ku doorsaday. Adduunka way ka dhacday. Waxaa la yidhaahdaa haweenka ayaa ugu liita dhinaca markay daraagiska bartaan. Wax alla waxay mulkisan tahay hal jeeroy xaraaro baxday siisan. Haweenka ugu liitaa la yidhaahdaa. Marka haweenka caalamka waxaa la yidhaahdaa gada jidhkooda ka ganacsada, ama maxaan ku idhahdaa, zine iyo qaab saasa ha u gado, ama ha iska bixiso il, ama ha iska bixiso, maxaan ku idhahdaa, shay kale oo laga bixin karo, ama keli ha iska bixiso.
Haweenka xubnahooda gata caalamka ama cirdigooda iibsada inta ugu badan waa kuwa daraagiska isticmaalaa la yidhi. Ma dhici karto maanta intaad ilmo yar soo qabatood gurigaaga geyso, dhakhtar la soo ballantay inuu kelyaha kaaga saariya indhaha ood xaddo, inaad raashin ku gadato xaafadda intaad bariis ugu soo gaddo guriga dhigto. Laakiin caalam alkufri waxaa ka dhacda intaasoo jariimo oo ku salaysan ilmo yar inta lagala baxay spare part in lagu soo gatay daraagis iyo khamro lagu gatay. Way dhici kartaa kuwii wada socday oo inta isdhagreen midkood waliba kii kala dilay baa dhacday oo khamro darteed u dilay. Waxaasi waa halaag weeye. Ummadda waxaa samaysaay waa ummo waddadii halaagga, tubtii halaagga gacanta saartay weeye. Ummaddu waxa weeye cuqaal bay leedahay oo culimay leedahay oo isimay leedahay oo islaam weeye oo dawlad bay leedahay. Qashinka dhex socda haddaan inta gacmaha laysqabsada loo gurman, adigana gurigaagaad ka soo maqan tahay buu geli, anigana gurigaygaan ka soo maqnahay buu geli. Hebella wiilkiisa waxaa la yidhaahdaa cadowgaagu waa saaxiibka saaxiibkii. Haddaad khamro meel dheer ka daydayayso, kaad istaqaaniin walaalkii baa cabba, way ku soo gaadhi kartaa, gabadhaaday soo gaadhi, wiilkaagay marti u tahay. Inaynu noqonno hadalkaasaan ku gabagabaynaynaaye. Nabi Moxamed wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid a miqlaaqun lilkhayr miftaaxun lishar, kuwo iyagu wixii khayr ahay arkaanna xidha, wixii shar ahay arkaanna fura. Cagsigoodna way jiraan, miftaaxun lilkhayr miqlaaqun lishar, kuwo mafaatiixda khayrkaa baa jira oo weligood aan wanaag mooyo xumaan lagu karaynin. Wanaaggaynu u badannahay, xumaanta laakiin waxaynu u bayaaminaynaa waxa weeye liyahlaka man halaka can bayina wayaxya man xaya wayaxya man xaya can bayina. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinannahu linnaas walaa taktumuuna. In dadka loo bayaamiyo wanaaggu waa waajib. Nin alla ninkii hal aayada garanaya ama hal xadiida garanayuuna waajib ku yahay islaama. Taasi waa bayaanan lilkhayr, waa iqlaaqan lishar. Waraynu xumaantaa ka wada hortagno oo yayna noqonin guryaheennu adoo og gurigaaga khamrayaan lagu gadin, adoo og gurigaaga daraagis yaan lagu isticmaalin, adoo og gurigaaga yaan xumaan la keenin. Haddaad diidi weyda maanta, gooray kula tagtay baad meelaad ku diidda garan waayi doontaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.